Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Booqashada ra'iisul wasaaraha ayaa la xiriirta sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa xaaladda ka dhalatay fatahaadaha ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan halkaasi. Goor sii horeysay, ilaalada gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaale xafiiska ka tirsan ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si ay qayb uga noqdaan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Jowhar ee ku aadan soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoona halkaasi uu gaaray shalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlawe oo qayb ka noqonaya soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ra'iisul wasaaraha lagu wadaa in uu kulamo gaara la yeesho madaxda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale booqashooyin uu ku sameeyo goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.